In dacwada qaarkeed riboorkay ku jireen in Jubbaland lagu dacweynaya sonkor bay maaragtay ka ganacsataa iyo dhuxul iyo waxyaala aan jirin. Waxaa la yaab lahayd markaan sii fiirinay, wasiirka warfaafinta shalay hadalkiisa ka mid ahayd, Buusaari waxay ka baxeen Faafaxdhuun. Buusaar iyo Faafaxdhuun, Faafaxdhuun horta waa tuulo hoos tagta degmada Baardheere, Buusaarna waa tuulo hoos tagta degmada Ceelwaaq. Marka muddo sanad iyo bara yaa golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay AMISOM u gudbinayeen in relocation ciidankaas ay sameeyeen oo degmada Ceelwaaq ay tagaan. Maxaa yeele Ceelwaaq oo degmo ah oo boqolaal kun oo dad ku nool yihiin oo iskuulladay xiran yihiin oo ammaan darro noqotay, shilkii Ceelcadda ka dhacay kadib ay shabaabka access u heleen, baan waxaan lahayn war ciidamada AMISOM intay tuulooyinka joogi lahaayeen, maadaama ay tahay inay ammaan ka shaqeeyeen oo bulshada wax u qabtaan, degmada taga. Inuu degmadiina shabaabka maamulo oo ay ammaan noqon weydo oo dadkii waxbarashadii iyo adeegii iyo bulshadii waxba lala qaban waayo, ciidamadiina tuulooyin yaryar intay godad ka qotaan oo iska degnaadaan, macquul maaha. Shirka marka amniga dowlad goboleedka Jubbaland yaa ka mid ahaa? Qeybta 43aad baa ka mid ahayd. Codsigii aanu lahayni dib ha loo dego oo degmada Ceelwaaq AMISOM waa inay tagtaa bay qayb ka ahayd. Xaajina baan ogeyn xabarmugo karida baa la yidhi. Marka dad shalay yimid oo sidii wax noqdeen iyo sida xaaladda ay u socotay aan la soconin baa maanta indhaha faraha dadka ka gelinayay mushkiladda la arkay. War tuulooyinka annaga ku filan oo ka howlgalayna oo shabaabka kula dagaalamayna, laakiin magaalooyinka waaweyn oo AMISOM mandatekeeda ahayd inaad ilaalisaan iyo xarumaha dowladda taga baan annagana ku riixayn intaas. Ayagana maanta waxay ka dhigeen eed bay ka dhigeen. Ciidamada AMISOM oo Kenya Ceelwaaq tegey qayb ka mid ah Baardheere ay joogeen. Waxaan ku nidhi ciidanka iyaga Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo Itoobiya ku filan ilaalaan Baardheere, meel kale oo cidlaha Ceelwaaq baa jirta ee qayb ka qaata. Waxyaalaha la yaab kale oo warbixinta maaragtay aanu ogaanay waxay ahayd in Jubbaland la dacweeyey, laakiin Jubbaland cidna ayna xaq u siinin inay isdifaacdo. IGADna ayna guddiga xaqiiq raadinta inuusan Jubbaland la tashanin, u imaanin, uusan weydiinin waxyaalaha lagu eedeynaya inay wax ka jiraan. Dowladdiina matalaysayna waxay beenta ka sheegaysa ay tahay state ka tirsan dowladdii dhexe oo xubinka ah iyaga madax u yihiin inay been ka sheegayeen oo dacweynayeen. Marka taas annaga xaq noolama siinin inaan isdifaacno. Guddigaanu markii la qabtay oo xuduudda ay tegayeen, waxay eegayeen waxay ahayd ciidan Soomaaliyeed oo Kenya tababarayso jabhada inay gudaha Kenya haysato. Annaga waxaan ku nidhi haddaan arrintu lug ku leenahay wax naga warsado Muqdisho imaada, Xamar baa waa tagteenoo waataad dowladda la kulanteen. May, waxay yidhaahdeen Kismaayo imaada. Waxay nagu yidhahdeen may, waa heer Muqdisho iyo heer Nairobi. Laakiin markii riboorkii soo baxay baa waxaanu aragnay qodobada ay dowladda federaalka Jubbaland ku dacweysay. Waa nin isdacweey weeye, nin isdacweeyey, isaga dowladdiisi dacweeyey, cidduu mas'uulka ka ahaa dacweeyey, haddana xaq loo siin inay ka jawaabaan weye. Laakiin markaanu aragnay warbixinta, waxaanu aragnay warbixin laga fikiray, dhinacyo badan la wareystay, si qiimo leh oo mug leh loo galay, Soomaaliya degenaansho loo galay, dad Soomaaliya saaxiib la ah oo walaal la ah ay hogaaminayeen baanu aragnay oo dhinacna waxayna wayna qancisay. Marka hadday maaragtay sida ay ku soo baxday. Qodobka kale oon ka hadlayna waxaa weeyaan Beled Xaawo. Haddaad adigu u hilin weyda xeerka iyo sharciga aad ku dhaaratay, haddii cidna waxba ma tiri karti. Maanta waxaan ognahay inay wasiirro Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed Xamar laga diray oo halkaa aadeen. Ma xaq baa? Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa accountable ugu ah ama dhigeeda u ah Jubbaland? Waa statekii hoggaankiisa weeye.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.